Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeeg awoodda jilayaasha. Waxaana diiradda ku saari doonaa socdaalka fanka uu ku leeyahay hit iyo flop. Maxaa u diiwaan gashan superstarka laga dambeeya Allu Arjun, kaasoo haatan ku jira waqtigiisa ugu fiican? Saaxiibada qiimaha badan, magaciisa ninkan waa Allu Arjun. Sidoo kale waxaa lagu yaraa Star Star ama Icon, ama dabcan waxaa lagu yaraa Mallu Arjun. Sidoo kale wuxuu dhashay 8-dii Abriil sanadii 1982-dii, waa 41 jir. Filimkiisii koowaad mashruuca lagu magacaaba Gangotri oo sanadii 2003-dii soo bax hogaamiyii uu ka ahay. Wuxuu ku dhashay dhankaasi Chennai oo Tamil Nadu ka tirsan. Diintiisa waa Hinduism. Dherarkiisa waa 5 feet iyo 7 inji ama 1.71 sentimitir ama mitir. Sidoo kale St Park School oo Chennai dabcan wax ku bartay. Waxaa wixii college-ka loo yaqaan MSR College Hyderabad inuu ka baxay. Aabihiis waa Allu Arvind, film sameeye caan ah. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Allu Nirmala. Sidoo kale waxaa la actor lagu magacaaba Allu Sirish. Xaaskiisa waa dabcan gabadha lagu magacaabo Sneha Reddy ama Allu Sneha Reddy. Sidoo kalena waxaa u joogaan laba caruur, wiil iyo gabar. Hantidiisana waxaa lagu qiyaasaa sanadkan 2023 inay u dhexeysa 48 milyan ilaa iyo 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Star Star Allu Arjun, saaxiibada qiimo badan, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha ugu caansan taariikhda dhankaasi Telugu ama Koonfur Hindiya soo maray. Dhanka daansiga laguma gaara. Sidoo kale tan waa mass actor oo aad iyo aad ugu wanaagsan dialogue iyo actionada iyo xarakaadka la sameynayo. Waxaa intaasu dheer asigoo wiil yar ayuu fanka soo galay. Ugu dambeyntii xitaa wuxuu sameeyey filimo kala duwan isagoo wiil yar ah, laakiin markii dambe waxaa lagu bartay filimkii Daddy oo dabcan uu sameeyey Allu Arjun oo muuqaal yar ku lahaa 2001-dii. Balse saaxiibada qiimo badan, Gangotri ayuu kusoo caanbaxay oo asigoo nin weyn uu filimada sameey, waana mashruucii dabcan lagu bartay. Kadibna gadaal ma uusan soo fiirin. Sida u diiwaan gashan, saaxiibada qiimo badan, Allu Arjun socdaalkiisa fanka wuxuu sameeyey 22 filim oo dabcan waa 21 filim oo door dhammaystiran uu ku leeyahay. Haatana waxaa u diiwaan gashan Pushpa The Rule ayaa noqon doona filimkiisa 21aad hogaamiye dhammaystiran uu kaga shaqa aan u wado, waa qeybta labaad Pushpa. Sida guud marka ninkan 20 filim hogaamiye kaya ayuu sameeyey. Socdaalkiisa filimkii ugu horreeya mashruuca lagu magacaabo Gangotri oo sanadii 2003-dii uu sameeyey, kaas oo ahaa filim hit ah, sidoo kale jiliinkiisa lagu ammaanay. Waxaana directorka mas-uulka lagu magacaaba K Raghavendra Rao. Sidoo kaletana Allu Arjun iyo gabadha lagu magacaabo Aditi Agarwal ayaa isla sameeyay filimkan, hit noqday islamarkiiba. Laakiin wuxuu hit ku noqday markuu sameeyey filimkii Arya oo blockbuster hit ahaa, sidoo kalena uu sameeyey directorka ay saaxiibada yihiin Sukumar oo sanadii 2004-tii soo baxay. Wuxuu ka mid yahay filimada Allu Arjun saan caadi ahayn lagu bartay. Jiliinkii siduu u sameeyey filimkan caadi ma ahan. Dil Raju wuxuu ka ahaa producer. Filimkii saddexaad oo mashruuca lagu magacaabo Bunny asigana hit u ahay oo guushiisu iska watay. Bunny asigana wuxuu sameeyey, saaxiibada qimabada, sanadii 2005-tii. Waxaa uu sameeyey VV Vinayak. Sidoo kale filimkana dabcan waxaa la sameysay gabadha lagu magacaabo Gauri Munjal. Prakash shakhsiyaad kala duwan ay kula jireen. Waa filimada dabcan Allu Arjun xitaa magacan Bunny mararka qaar sometimes waa loogu yaraa. Filimkiisa afraad oo mashruuca lagu magacaabo Happy, kaasoo flop ka noqday oo markii ugu horreys guuldaro loo diiwaangeliyay. Happyna wuxuu soo baxay 2006-dii. Ninkaa marka maba iswaalinba, sanad kastaba hal film uu tuuranaya sida hadda muuqato. Mashruuca Allu Arvind aabiisa producer ka ahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Karunakaran ayaa wuxuu ka ahaa director. Genelia D'Souza la sameysay Manoj Bajpayee oo Doora Door loo yaqaan. Happy marka flop ka noqday. Wuxuu kusoo laabtay Desamuduru oo blockbuster hit ahay. Sidoo kalena waa filimkiisa shanaad hogaamiye uu ka ahay, 2007-dii uu la imaaday. Filimkan waxaa uu sameeyey directorka lagu magacaabo Puri Jagannadh. Waa filim mass ah oo Hansika Motwani ay dabcan atirisho koowaad ka ahayd, waana filimada Allu Arjun sidan caadigan ugu xarakeeyey. Waxaa ugu xigay Parugu, asigana hit u ahay, waana filimkiisii lixaad uu sameeyey. Parugu markii aan fiirno waqti aan wuxuu soo baxay sanadii 2008-dii. Filimkan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu ahaa action. Waxaa directorka Bhaskar. Sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Sheila Kaur iyo Prakash ayaa la sameeyeen. Sida caadigana sanad kasta hal film ayuu ninkan tuuranayay. Paruguna waa 2008-dii. Waxaa uu xigay Arya 2 oo ay mar labaad Sukumar dabcan ku midoobeen, laakiin standardkii laga filayay Aryay hore ma uusan gaarin oo blockbuster hit ahay. Arya qaybta labaad wuxuu noqday film guuleystay oo average. Arya 2 wuxuu soo baxay sanadii 2009. Filimkana dabcan waxaa kula jirtay Kajal Aggarwal iyo Navdeep ayaa la sameeyeen. Sidoo kale ninkan wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Varudu, asigana wuxuu ka noqday filim burburay oo disaster ah. Waa markii ugu horreysay Allu Arjun waayihiisa loo diiwaangeliyo filim burburay. Varuduna wuxuu soo baxay 2010. Mashruucana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Gunasekhar. Allu Arjun marka waxaa loo diiwaangeliyay guuldaran caadi ahayn. Filimkan xitaa actorka reer Tamiila Arya ayaa la sameeyey. Waxaa kusoo laabtay filimka lagu magacaabo Vedam oo ahaa filimkii sagaalaad, isagana wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah.
Vedam wuxuu ka mid yahay filimada Allu Arjun sameeyey kuwooda ugu sheekada wanaagsan. Mashruucana, saaxiibada qiimo badan, waxaa director ka ahaa ninka lagu magacaabo Krish ayaa u sameeyey. Sidoo kale lama kala fiirsho, wuxuu ahaa filim si hersare Allu Arjun u jilay, Anushka Shetty la sameysay oo kaalinta si fiican u qaadatay. Dhinaca kaleetana wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Badrinath oo filimkiisii 10aad ahay, asigana wuxuu ka noqday flop. Filimkan wuxuu soo baxay sanadii 2011. Marka 2010 uu xeerka jibiyey, laba film la imaaday. 2011 hal film la imaaday. Filimkan waxaa uu sameeyey V.V. Vinayak, laakiin nasiib dare wuxuu ka noqday flop. Sidii la filaya standard ahaan ma uusan gaarin. Wuxuu kusoo laabtay laakiin Julayi oo super hit weyn noqda, waana filimkiisii 11aad oo stylish star Allu Arjun uu ku xarakeeyey. Julayan wuxuu soo baxay sanadii laba kun iyo dabcan 12, waxaana directorka ahaa sida u diiwaan gashan Trivikram, oo wuxuu ahaa filimkan filim Allu Arjun si heersara u sameeyey. Allu Arjun, Ileana D'Cruz iyo sidoo kale Sonu Sood ayaana ama Sonu Sood filimkan wada sameeyeen. Dhinaca kale wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Iddarmayatho, laakiin filimkan wuxuu ka noqday below average oo heerkii laga filay wuu gaari waayey. Mashruucana dabcan waxaa, saaxiibada qiimo badan, directorka ahaa mas-uulka lagu magacaabo, sheekadana qoray, agaasimay Puri Jagannadh. Marka Puri Jagannadh Allu Arjun midoobeen, Amala Paul iyo Catherine Tresa kula jireen, heerkii laga filay ayuu filimkan gaari waayey oo wuxuu noqday below average, flop waxoogaa ka roon yahay. Laakiin wuxuu kusoo laabtay filimkii Race Gurram oo ahaa 2014 filim blockbuster aan caadi ahayn. Allu Arjun xarakaadka filimkan ku sameeyey bilado kala duwan ku qaatay Race Gurram. Sidoo kaletana mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, sida u diiwaan gashan waxaa director ka ahay mas-uulka lagu magacaabo Surender Reddy, halka sidoo kaletana Shruti Haasan ay la sameysay. Wuxuu ahaa filim dabcan Allu Arjun sida ugu xarakay innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale wuxuu la imaaday filimkii ahaa Son of Satyamurti, kaasoo ahaa filim guuleysto average ah, waana mashruuciisii 14aad uu sameeyey. Son of Satyamurti wuxuu soo baxay sanadii 2015. Mashruucana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa director ka ahay oo agaasimay filim sameeyaha laga dambeeya Trivikram, laakiin standard ahaan heerkii laga filayo dabcan ka gaabiyey, maadaama uu noqday filim guuleysto oo keliya Upendra iyo waxaa kula jiraan Samantha iyo shakhsiyaad kaleeto. Wuxuu dabcan sameeyey sidoo kale filimka lagu magacaabo Rudramadevi. Inkastoo filimka Anushka Shetty hogaamiyey kale isagana garab uu siinayo, wuxuu qayb ka yahay filimadiisa, waana mashruucii 15aad uu sameeyey. Wuxuu ahaa hit. Wuxuu kusoo laabtay Sarrainodu oo blockbuster hit ahay, waana filimkiisa 16aad uu sameeyey. Sarrainoduna waxaa uu sameeyey, saaxiibada qiimo badan, directorka la wada jecel yahay ee lagu magacaabo dabcan Boyapati Srinu. Wuxuu ahaa filim mass ah oo indhaha laga qaadi karin. Rakul Preet Singh iyo Catherine dabcan lagu magacaabo Tresa gabadha laho iyo Adi Pinisetty iyo shakhsiyaad kaletan ay la sameeyeen. Allu Arjun filimkiis 17aad baa mashruuca lagu magacaabo DJ oo above average ahay, filim uu ku xarakeeyey. Sidoo kalena Pooja Hegde ay la sameysay. DJ hees heerkii laga filay wuu gaari waa, inkastoo uu guuleystay filimkan heesihiisa blockbuster ahayn xilli Ciidul Fidriya la daawado sanadii 2017. Sidoo kaletan waxaa director ka ahay Harish Shankar. Wuxuu noqday filim guuleystay inkastoo blockbuster laga rajeynayay. Wuxuu kaloo la imaaday, saaxiibada qiimo badan, filimkiisa lagu magacaabo, saaxiibada qiimo badan, Naa Peru Surya. Waa flop ayuu dabcan filimkan ka noqday. In muddo Allu Arjun filim flop ka noqonaya kana ugu horreeyay, inkastoo filimkan flop uusan u qalmin. Naa Peru Surya oo ahaa filim xanaaq badan uu ku matalay askarigii xuduudda la geenayay. Mashruucan flop ka noqdana, saaxiibada qiimo badan, waxaa u agaasimay Allu Arjun ninka lagu magacaabo, director waxaa ka ahay dabcan mas-uulka lagu magacaabo Vakkantham Vamsi ama Vamsi director ka ahay. 2018 soo baxay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kadib wuxuu gaaray heerkii ugu sareyso, superstar wuxuu noqday aan loo agdhowaan karin markuu la imaaday Ala Vaikunthapurramuloo oo Trivikram u sameeyey. Non Bahubali industry hit noqday, rikoorkii Bahubali waxaan ahaynoo idil ugu jibshay, all time blockbuster rikooro waali sameeyey. 2020 soo baxay. Trivikram ayaana filimkan u sameeyey oo dabcan Pooja Hegde ayaa la sameysay. Hadda kadibna wuxuuba sii noqday pan India star. Pushpa The Rise uu la imaaday, Sukumar u sameeyey. Qaybta Telugu super hit ka noqday, laakiin all India business marka la Pushpa waa blockbuster aan caadi ahayn. Sidoo kale si aan caadiyan ugu xarakay Rashmika Mandanna ku jirtay, Fahad Faasilna uu kaalintiisa qaatay. Marka Allu Arjun 20 filim ayuu wuxuu sameeyey oo hogaamiye dhammaystiran uu ka yahay. Hadda waxaa u diiwaan gashan filimkiis 21aad Pushpa The Rule. Shaqa ahaan wada, waxaa laga yaabaa sanadka dambe 2024 inuu soo baxo. Mar kale wuxuu la midoobi doonaa Trivikram filimkiisa 22aad. Filimkiisa 23aad waxaa noqon doona filimka uu sameyn doono Sandeep Reddy Vanga oo maalin dhexdaas lagu dhawaaqay. Waa filimada haatan dabcan Allu Arjun u diyaarsan. Akhyaarta qiimaha badan, Allu Arjun markii aan firin ninkan industry hit hal mar uu sameeyey, waan filimkan soo qaadanay oo Ala Vaikunthapurramuloo heerka ugu sareysa gaaray, highest grosser of the year 3 sano sameeyey, filimada lacagaha ugu badan soo xareen. Actorkan keliya afar filim ayaa meelahaas waxay ka noqdeen flop, disaster. Haddii below average lagu daro, lix filim keliya ka guuldareysteen. Guushiis waxay ka sareysaa ilaa iyo dabcan 60%. Hitkiisana marka loo dabcan 45% ilaa 50% filimadiisa waxay noqdeen hit dhammaystiran. Marka waa atooro Guuleed Allu Arjun sidaan ka fahmi karno. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna dabcan Box Office Meter oo si gaara diiradda ugu soo qaadanay superstar kala wada jecel yahay Allu Arjun, intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.